Hay'adda lacagta bixinta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa ka digtay mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha kale loo baahan yahay ee doorashada Soomaaliya uu dibidhac ku iman doono bisha May haddii mar dambe uu dibidhac ku yimaado doorashada dalka Soomaaliya. Iyo sidoo kale barnaamijka baahinsano ee hadda socda, kaasoo ku dhowaad ku kacaya 400 milyan oo dollar oo qayb ka ah qaabka lagu dhimayo deymaha Soomaaliya lagu leeyahay, oo laga yaabo intaasi si toos ay u dhammaato haddii ay dhici weydo dowlad cusub islamarkaa lagu soo dhisi waayo 17-ka Mey, ay arrintaasi meesha gebi ahaanba ka bixi doonto. Hay-adda lacagta dunida bixisa IMF ayaa sheegtay in arrintaasi saameyn weyn ay ku yeelan doonto Soomaaliya haddii doorasho cusub ay ka dhici weydo islamarkaana dowlad cusub dhalan weydo. Sidoo kale dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu sheegay inuu kalsooni weyn ka qabo in doorashada lagu soo gebagabeeyo wakhtigeeda si aanay dhibaato weyn uga iman dhinaca maalgashiga iyo sidoo kale cafinta deymaha ee ay hay-adda lacagta adduunka bixisa ay sheegtay. Wasiirka caafimaadka ayaa isaguna dhinaciisa sheegay ilaa hadda inaanay jirin calaamado waaweyn oo lagu buuxinayo shuruudaha ay soo bandhigtay hay-adda lacagta bixinta adduunka ee loo yaqaano IMF. Doorashada Soomaaliya ayaa lagu waday sanad ka hor inay dhacdo, balse muran badan kadib iyo markii 2 sano loo kordhiyey dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo ayaa keentay ilaa hadda inaanay doorasha dhicin, iyadoo si weyn loogu muransan yahay. Balse hay-adda bixinta lacagta dunidu waxay ka digtay haddii doorashadaasi ay noqon weydo mid lagu guulaysto in wax badan oo dhinaca dhaqaalaha ay hay-addaasi ka bixin jirtay Soomaaliya la waayi doono.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.